Maalmahan waxaa ku soo batay timajaraha marka ay timaha kuu jaraan, madaxa ay kuu dhaqayso gabadh ajnabi kaa ah ama ay ku masaajaynayso. Haddaad dhahdo nin baan rabaa, ma hayna ayay ku odhanayaan. Maxaa tala ah arrintaasi, sheekh? Ma dembiba?
Malaha waxaan u malaynayaa timajarayaashaasi kuwa gaalada miya, kuwa muslima miya, oo weliba Soomaaliya aafaa dhacday. Waxaa nusuusta ku cad oo aan shaki ku jirin, culimmaduna isku waafaqsan yihin, ragga iyo dumarka ajnabiga kale ah istaabashadoodu inay xaaraan tahay. Haweentaasi iyo labada ruux ama isku diin ha ahaadeen ama kala diin ha ahaadeen, inay zino tahay arrintaasina nabigaa caddeeyey sal alla alay wasalam. Xadiid Abi Hurayra cinda Axmeda wagayrihi biisnaadin saxiix, asalkiisuna saxiixaynku ku yaallaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: kullu bni aadam lahu xaduhu min azina, fazina alcaynayni alnadar, wa zina alyadayni albatshu, wa zina alrijlayni almashyu. Ibni aadamka ruux walba dheeftii zinadiisa wuu ka qaadanaa. Labada indhood zinadoodu waa fiirada, labada gacmood zinadooduna waa taabashada, labada lugood zinadooduna waa socodka ay zinada iyo xumaanta u socdaan. Marka naag ajnabi ah inaad jidhkeeda taabato ama ay ku taabato waa gacantaada iyo jidhkaagii oo zinaysanaya. Marka dambe xubinka taranka ayaa zinadii weynayd markaa ama fulin ama dhexday ku banjarmiyo, zinadii hore unbaa lagu kaaftoomi, ama way sii soconoo tii weynayd baa dhici. Inay arrintaasi dembi culus tahayna waxaa tilmaamaya xadiidka Macqil bnu Yasaar oo Ruyaani iyo Dabaraaniya soo saareen biisnaadin xasan. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: lian yutcana fii ra'si rajulin bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. Ruuxa ama ninka in irbad laga geliyo madax, irbad bir ah in madaxa laga geliyo oo ay dusto, madaxiisa u dusto, ayaa uga khayr badan inuu haweeney ajnabi ah jidhkeeda taabto. Yaa in irbad bida bir ah madaxa inta lagaa geliyo maskaxda u dusto, soo halis maaha? Taasaa kuu dhaanta haweeney ajnabiya inay jidhkaaga taataabato ama jidhkeeda aad taabato. Xadiidkaasi waa xadiid xasan. Arrinkaasi marka wuxuu tilmaamayaa arrintaasi inaysan bannaanayn. Haddii ay qaabkan hadda loo sheegayo u jirto, shaki ma laha, xishood darrada iyo anshaxxumada waxay la dheer tahay mujaahara bilmunkar waaye, munkarkii oo lala jahro bannaanka la dhigtay waay. Munkaraadkuna markii bannaanka la dhigto, xataa hadduu dembi yar ahaa, bannaan ula bixiddii xishood darradu dembi weyn bay ka dhigi. Waxay noqonaysaa waa nooc oo idhaaru fawaaxish ah oo xumaantii oo la faafinaya waay. Arrintaasi marka waa arrin khalad ah, loo baahanya in laga waantoomo. Haweeneyda ninka ajnabiga ah u jimcinaysa ama muxuu ahayey jidhka u dhaqdhaqaysaay, shaki ma laha, ninku dareen buu leeyahay, soo saas maaha? Qaar badanna waxaa laga yaabaaba inay dumarka u dooranayaan tima dhaqdhaqid ma ahee, waxoogaagaasaa laga raadinaya, sooma? Waxoogaagaas yani shahwadaa lagu yaro gudanayo ayaa meesha ku jira, shaki ma laha. Waa ilaa adoo muslim ah oo diin leh oo aakhare ka baqaya oo Ilaahay yaqaana oo Nebi Maxamed raacaya, adoo nin heli karaya naag ii tuutuushi dhahdo ama timaha ii dhaqdhaqa tidhahdo, maxaa ku jira xikmada? Ya yani maxay dhihi jireen, timirta lafbaa ku jira, soo maa? Waxbaa ku jira. Arrinkaas marka dadka samaynaya waa in laga waaniyo, waa in loo naseexeeyo, waa in arrimaha noocaasa, muuqaalada noocaasa lala dagaalamo waa, khaasatan bulshada muslimka dhexdeeda arrin runtii quruxsan ma aha. Wallahu aclam.